أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 37aad ee isla suuradda. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yudcauna ilaa kitaabi illahi liyaxkuma baynahum. Alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina qolada uutuu la siiyey nasiiban qeyb, qeybka oo min alkitaabi kitaab ka mid ah, yudcowna waxaa loogu yeerayaa ilaa kitaabillaahi, kitaabka Alle ayaa loogu yeerayaa, liyaxkuma si kitaabka uu xukumo baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa waxaa jeedsanayaa fariiqun koox oo minhum qolada ka mid ah, walxaal hum iyagoo mucriduuna cararayo. Daalika inay cararaanna xaasilun waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taabani mayso annaaru naar na taabani mayso ilaa ayaaman maalma mooye, maalmaha oo macduudaatin la tirinayo. Waqarahum waxaa khayaanay fii diinihim diintooda waxaa ku kediyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuuranayey. Fa kayfa xaaladooda siday noqonay idaa jamacnaahum markaan isu keenno liyowmin lixisaabi yowmin maalin xisaabteeda markaan isugu keenno, maalinka oo laa rayba wax shakiya fiihi maalinka dhexdii uusan ku sugnayn, oo wufiyat loo dhammaystiro kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabad ay shaqaysay, walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna la dulminaynin. Halkan Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qola ahlulkitaaba islamarkaana bicilmin ku caasigaroobay, diiday kitaabka Alle inuu kala xukmiyo lugo'ayn. Qoladaasi reer Yahuud weeye tilmaamta sida ka muuqato, waayo reer Yahuud ayaa waxaa lagu yaqaanaa inay yidhaahdeen maalmo yaroo kooban ayaan cadaabgelaynaa kadibna jannaan gelaynaa. Qoladaasi kitaabka Alle inuu kala xukumo inay diidaan waxaa keenay iftira iyo hadal beena ayay wadaan oo ah reer Yahuud haddii aan nahay maalmo yaraa nala cadaabaya. Maalmaha laasim qofka reer Yahuude waa la cadaabi, si kasta hadduu u caasigaroobo iyo si kasta hadduu mu'min u yahayba. Maalmaha kadibna reer Yahuud oo dhan naar waa laga saariyo, janno annagaa iskale, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Warkaasay ku hadleen. Allay leeyahay arrinkaasi waa waxa la goynayo, waana iyadadiilo beena iyo waxaan jirin iyo iftira. Iftirahaasi ayaa wuxuu keenayaa kitaabkii Alle inay diidaan, rasuul Alle inay diidaan, xaq inay garamaraan, isla markaana ammaani baatili ay ku noolaadaan. Alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina qoladii uutuu la siiyey nasiiban qayb qaybta oo min alkitaabi kitaab ka mid ah, kutubtii la soo dejinayay qayb ka mida la siiyey, yudcowna waxaa loogu yeerayaa ilaa kitaabillaahi kitaabka Alleh Qur'aanka ayaa loogu yeeray, liyaxkuma si uu ku kala xukmo baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa waxaa jeedsanayaa fariiqun koox, kooxda oo minhum qoladaa kitaabka la siiyey ka mid ah, walxaal hum ayagoo mucriduuna jeedsanayo oo xaqa ka cararayo. Daalika inay jeedsadaanna xaasilun waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taabani mayso annaaru naar na taabani mayso ilaa ayaaman maalmo unbayna taabani, maalmaha oo macduudaatin la tirinayo. Waqarahum waxaa khayaanay fii diinihim diinkooda iyo dhaqankooda dhexdii waxaa ku khayaanay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay oo maalmo yaraan naar gelaynaa kadibna janno annagaa iskale, iftirahaasaa lugooyey. Ee fa kayfa xaaluhum arrintooda siday noqon doontaa idaa jamacnaahum markaan isu keenno liyowmin lixisaabi yowmin maalin xisaabtii darteed markaan isugu keenno, yoomka oo laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdii uusan ku sugnayn, oo wawfiyad loo dhammaystiro kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabada ay shaqaysatay, walxaal hum iyagoon laa yudlamuuna laga dulminaynin. Qul waxaad tidhaahdaa allaahumma allahayow maalika almulki mulkiga allihii iska lahayo, tu'tii waad siisaa almulka mulkiga waxaad siini man tashaau cidda aad doonto, wa tansicu waad ka siibi mulki almulka mulkiga minman qofka tashaau aad doonto, wa tucizu waad sharfi man axadka tashaau aad doonto, wa tudillu waad dullayni man tashaau cidda aad doonto. Biyadikaa gacantaada ayuu ku sugnaaday alkhayru waasharu, khayr iyo sharba gacantaada ayay ku sugan yihiin. Innaka adiga calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya ayaa tahay. Tuuliju waad gelini alleyla habeenka fi nahaari maalinkaad gelini, wa tuuliju nahaara maalinkana waxaad gelini fi lleyli habeenka, wa tukhriju waad saari alxaya wax nool ayaad min almayiti mid dhintay ka soo saari.
Wa tukhriju lmayita, mid dhintana waad soo saari, min alxayi, mid nool ayaad ka soo saari. Wa tarsuqu, waad irsaaqi, man tashaau, cidda aad doonto, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaad irsaaqi. Qoladaasi sidaa haddii ay u dhaqmeen, xaqiina ay diideen, adigu tawxiidka ku taagnow, waxaadna qirtaa mulkiga dhammaantii Rabbi inuu iska leeyahay, maamulka dhammaantii inuu keligii leeyahay. Makhluuqa isagaa iskale, isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin, isagaa ku tasarrufaya. Intaaba hadduu yahay, dee waxa ayaga ka soo fulayay cibaadaadkana keligii ayaa iskale, cid kale in lala wadaajiyaana munaasib ma aha. Maamulka uu leeyahayna waxaa ka mid ah cidduu doonuu mulki siinayaa, cidduu doonana wuu ka qaadi, cidduu doonuu sharfayaa, cidduu doono ayuu qiimo ridayaayoo dullaynayaa, siduu doono ayuu u dhaqayaa. Waxaana yeelayaa dee mulkiga iyo maamulka oo dhan isaga ayaa iskale. Maamulka uu leeyahayna waxaa ka mid ah shar iyo khayr, shar iyo khayr baa isagaa leh. Cidduu doonuu shar ku ridaya, cidduu doonana khayr buu siinaya. Maamulka uu leeyahay Rabbi waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala habeenkii iyo maalinka isagaa ku tasarrufaa, cid kaloo sheegan kartana lama arko. Maalinkii habeenkii buu isdabamarinayaa, oo maalinka saacado ka miduu habeenka ku buuxini, maalinkii baa yaraani. Bilcagsi, habeenka saacado ka miduu maalinka ku buuxini, habeenkii baa yaraani. Wax nool iyo wax dhintay ayuu soo kala saarayaa. Shay nool ayuu wax dhintay oo meyd ka soo saaraya, wax meedena wax dhintuu ka soo saari. Tafaasiir badan waxaa ka mid ah shayga noolee wax dhinta ee aan xayaato lahayn ka soo saarayo. Shimbirta iyo digaagta iyo waa nool yihiin, isla markaa ukun aan noolayn ayay dhalayaan. Ukuntii oo aan noolayn ayaa haddana waxaa ka soo baxayaa shimbir nool. Sidaa waxaa la mid a nolosha iyo dhimashadu macnawi marka ay tahay. Qof mu'min ah waa qof nool ayaa wuxuu Rabbi ka soo saarayaa qof meyd ah, kaafir weeye ayuu ka soo saaray. Oo mu'min ayaa wuxuu dhalayaa kaafir, bal nabi baa kaafir dhalaya. Waa yahay. Bilcagsi, qof kaafir ah oo meyd oo kale ah ayaa wuxuu dhalayaa mu'min, bal nabi baa dhalayaa, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kale. Tasarufkaasi Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid kaleoo samayn kartaana lama arko. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahuma Allahayow, maalikalmulki, mulkiga allihii iska lahayo, tu'tii waad siinii almulka, boqortooyada iyo mulkiga, man ruuxii tashaawu aad doonto, wa tansicu waad ka qaadi almulka, boqortooyada, minman qofka tashaawu aad doontana waad ka qaadi, wa tucizu waad sharfi man axadka tashaawu aad doonto, wa tudillu waad dullayni oo sharaftaad ka qaadi man axadka tashaawu aad doonto. Biyadika, gacantaada ayuu ku sugan yahay alkhayru. Alkhayru washar buu ahaa, iktifaa la yidhaahdaayo, mid ayaa la sheegay, kii kalaa looga kaaftoomaya, waa laga garani. Innaka adiga calaa kulli shayin, wax kasta, qadiiru mid karayaa tahay. Tuuliju waxaad gelini, mulkigii buu ka mid yahay, alleyla habeenka, fi nahaari maalinka ayaad dhexgelini, wa tuuliju nahaara maalinkana fi lleyli habeenka ayaad gelini, wa tukhriju waad soo saari alxaya wax nool ayaad min almayiti mid dhinta ka soo saari, wa tukhriju almayita mid dhintana waad soo saari min alxayi mid nool ayaad ka soo saari, wa tarsuqu waad irsaaqi man tashaau cidda aad doonto bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaad irsaaqi. Laa yattakhid yayan ka dhiganin almu'minuuna mu'miniinta alkaafiriina cidda gaalowda owliyaa'a saaxiiba yayan ka dhiganin min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrinka falaysa ma aha min Allaahi alla xaggii mid uga sugnaaday fii shayin wax, ilaa an tattaquu inaad cabsataan minhum qolada inaad ka cabsataan tuqaatan cabsi mooye. Wayuxadirukum allaahu alla wuxuu idinkaga digi nafsahu cisyaana nafsihi naftii inaad caasidaan. Wa ila Allaahi alla xaggii ayuu ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo. Qul waxaad tidhaahdaa in tukhfuu haddii aad qarisaan maa waxa fii suduurikum qalbigiinna ku sugan, ow tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamhu allaahu alla waa ogaanayaa. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa waxyaabaha fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa waxyaabaha fil ardi dhulalka ku sugan. Wallaahu alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin wax kasta ayuu karayaa. Aayaddanina Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii gaalada ahayd iyo dhaqanxumadooda iyo kitaabka alle inay diideen markuu Rabbi caddeeyey, isla markaana ammaani baatila ay ku nool yihiin, mu'miniintii buu u digayaayo wuxuu leeyahay qoladaasi saaxiibbaha ka dhiganina. Qole aad jeceshihiin saaxiibba mu'miniinta inta aad ka leexataan, ayagu aad ku xidhnaataan, sirta aad u warrantaan ha yeelin. Haddaad sidaa yeeshaan allaylehe ee Ilaah waad caasideen. Haddaad Ilaah caasideenna ciqaabtiinna ayaa diyaar ah. Waa yahay.
Hal arrin ayaa waxaa la ogol yahay daahir ahaan inaad ku waafaqdo haddaad ka baqdo oo aad ka cabsato oo ay dhacdo inaadan dee muxuu ahaa aadan kala hor imaani karin waxay diidayaan, inaadan kala hor imaani karin ayaa dhacday. Waxba ha kala hor imaanin markaa. Taqwadaada iyo diintaada iyo arrintaada khaas ha ku ahaato, weliba ha kuu qarsoonaato. Haddii xataa inaad daahirsato ayan suuroobi karin. Oo mufasiriintu in badan oo ka mida waxay leeyihiin qofka waxaa loo ogol yahay mu'miniya aali fircawn, mu'mini aali fircawn oo kale ruuxa inuu noqdo, yacni diintiisi inuu qarsado, isla markaana dee uusan, laakiin ayaga dhaqankooda uusan qaadanin. Laakiin dhaqankoodiiba aan qaadanin inaad tira waan ka cabsanayaa, arrinkaa lama ogolo. Waxayna la mid tahay xadiidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faman lam yastatic fabilisanih, faman lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Yacni u dambaysada qalbi ahaan waa inaad beri uga tahay, diintaadana qalbi ahaan aad ugu dhaqmayso. Haddii ay kuu suuroobi weydo inaad kala hor timaado, waayahay. Laa yattakhid yayan ka dhiganin almu'minuuna mu'miniinta alkaafiriina cidda gaalowda owliyaa'a saaxiiba yayan ka dhiganin min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda. Waman yafcal qofka sameeya daalika sida falaysa ma aha min Allaahi alla xaggii, falaysa ma aha qofkaasi fii shayin shay diine mid ku sugan min Allaahi alla xaggiina kaga sugan, ilaa an tattaquu inaad cabsataan minhum qolada inaad ka baqdaan tuqaatan cabsi mooye. Wayuxadirukum allaahu alla waa idiin digayaa nafsahu cisyaana nafsihi naftiisa caasiyadeedu idinkaga digi. Wa ilallaahi alla xaggii ayuu ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo. Qul waxaad tidhaahdaa in tukfuu haddii aad qarisaan maa waxa fii suduurikum qalbigiinna ku sugan ow tubduuhu ama aad muujisaan yaclamu llaahu alla wuu ogaanaya. Waxaad ka qarin kartaan lama arko. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa waxyaabaha fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa waxyaabaha fil ardi dhulalka ku suganba rabbi waa og yahay. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Udkur dadka u sheeg yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf kastaba maa wixii camilat ay camalfashay ayay heli min khayrin wax wanaagsan xaal uu yahay, muxdaran xaal uu yahay mid goobjoog uu yahay oo meesha la keenay. Wamaa kiina way heli camilat ay camalfashay min suu'in xumaan xaal uu yahay. Tawaddu waxay jeclaani low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu camalkaa dhexdooda inuu ku sugnaado amadan masaafo baciidan ee fog. Wayuxadirukum allaahu alla wuu idinkaga digayaa nafsahu cisyaana nafsihi naftiisa inaad caasidaan. Wallaahu alle ra'uufun mid u turaya weeye bilcibaadi addoommaha ayuu u turaya. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala nasiixa laa nasiixa bacdaha ayuu soo jeedinayaa. Wuxuuna leeyahay war maalin waxaa soo socdaa qof walba wuxuu shaqaystay farta laga saarayo. Qofkii xumaan shaqaystay, qofkii wanaag samaystay shaqaystay wuxuu helayaa wanaaggiisii oo xaadir ah, weliba isagoo adcaafan mudaacafa ayuu helayaa, ayuu ku farxaya. Qofkii xumaan shaqaystaana xumaantiisii ayuu heli iyadoo xaadir ah. Waa yahay. Haddaba qofkii wanaagga sameeyey wanaaggiisii wuu ku farxayaa. Haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, hadalladiisa ayay ka mid tahay iyo faraxiisa. Qof kaste xumaanta shaqaystay wuxuu jeclaanayaa camalkaa xunuu sameeyey iyo asaga qorax ka soo baxaya qorax dhaca in lagu kala tuuro, masaafo aad u fog in la kala geeyo, arrinkaasuu jeclaan doonaa. Haddaba arrintaasaa soo socotaaye Ilaah wuxuu idinkaga digayaa inaad caasidaane nidaamo iyo qoomamo intayan dhicin haddaad furso haysataaye allaylahe ku dadaal qoladaa camalka wanaagsan samaysa ee jazaha wanaagsan ee ku farxi doonaan heli doono qoladaas inaad ka mid noqoto. Yowma udkur dadka u sheeg yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf kasta maakii bay heli camilat ay camalfashay min khayrin wax wanaagsan xaal uu yahay camalka, muxdaran xaal uu yahay mid meesha la keeno goobjoog ah. Wamaakiina way heli camilat ay camalfashay min suu'in xumaan xaal uu yahay. Tawaddu waxay jeclaani, lowdii masdariyada ahayd weeye, tawaddu waxay jeclaani low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu camalka dhexdooda inuu ku sugnaado amadan masaafo baciidan ee fog. Wayuxadirukum allaahu alla wuxuu idinkaga digi nafsahu naftii, wallaahu alle ra'uufun mid u turaya weeye bilcibaadi addoommuhu u turaya. Qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna allaha alla kuwa jecel fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum allaahu alla wuu idiin jeclaani, wayakfir lakum wuxuu idiin dhaafi dunuubakum dembigiinna, wallaahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafay raxiimun naxariisto wey. Qul waxaad tidhaahdaa atiicu llaaha ilaah ateeca warasuula rasuulkana ateeca.
Fain tawallow, hadday jeedsadaanoy diidaan, fa ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, cid gaalowday Rabbi ma jecla. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa iyo jeclidiisa, Ilaah jeclidiisa iyo maxabbadiisa hal calaamay leedahay. Calaamadaa ruuxii laga helo, Ilaahna wuu jecel yahay, rasuulkiina waa jecel yahay. Ilaah laftii iyo rasuulkana way jecel yihiin qofkaasi. Calaamadaa qofkii laga waayaana, iddicaa iyo sheegasho kastaba ha sameeyee, Ilaahna ma jecla, rasuulna ma jecla, been buu sheegayaa, asna lama jecla. Calaamadaa waxaa weeye itibaacu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Qofka rasuulkiisa hadduu raacsan yahay oo rasuulka waxan waa amray, khalaas waa yeelayaa, waxan uu ii diiday, khalaas waa ka tagay. Arrintiisu hadday sidaa tahay, isagoon cilal iyo asbaab midna aan dan ka lahayn, yacnii shaygaa xikmadii loo sharciyeeyey inuu ogaado iyo inuusan ogaanin itibaaca kagama xidhna. Yacnii inuu ogaado waa ziyaadatu cilmin, xikmadii inuu ogaado waa ziyaadatu cilmin, laakiin inuu ogaado itibaaca kuma xidhno. Yacni calaa ra'si walcayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkaasi ma ka sugan yahay? Haa. Ilaah warkaa ma ka sugan yahay? Haa. Mutabic. Waxaa Ilaah iyo rasuulkii ma ii diideen? Haa, waa ka tagay. Waa yahay qofka noocaasa Alla ilahay qofka Ilaahna wuu jecel yahay, rasuulkiisana wuu jecel yahay, Ilaah iyo rasuulkiisana asagu way jecel yihiin. Qofkii sidaa laga waayo, 1000 jeer ha ku celiyo inuu rasuul jecel yahay, inuu Ilaah jecel yahay ha ku celiyo, baatil iyo been buu sheegayaa. Ilaahna ma jecla, rasuulna ma jecla, beentiiga waxa uu wadaana iddicaa la yidhaahdaa. Wadacaawi in lam yuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuhaa adciyaa. Sheegashadu haddaan adillo la raacinin, dee iska sheegasho weeye, nin walba wuu sheegan karayaa wakaa. Qul waxaad tidhaahdaa: in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibbuuna Allaha, alla kuwa jecel, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allaahu, alla wuu idiin jeclaani, wayakfir lakum, wuu idiin dhaafi, dunuubakum, dembigiinnu idiin dhaafi, wallaahu alle ghafuurun, alle dembiga dhaafee, raxiimun, naxariisto weeye. Qul waxaad tidhaahdaa: atiicu llaha, Ilaah ateeca, warasuula, rasuulkana ateeca, waa jeceylka Rabbi. Fain tawallow, hadday diidaanoo jeedsadaan, fa ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, cid gaalowday ma jecla. Fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibuhum in la yidhaahdo damiir meesha la dhigo soo ma ahin, ilaa ismigii daahirka waa la soo sheego ciddii caasigarowda ay ahaayeene. Wadcu daahiri fii mawdici lmudmar, sababka waxaa weeye gaalnimada in lagu qoraa la doonaya. Yacnii cidda diidda warkaaga waa gaaloobeen wey, hadday gaaloobeenna Ilaahay ma jecla. In Allaha alle istafaa, wuu doortay, Aadama, Aadam ayuu doortay, wa Nuuxanna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, ree Ibraahimna wuu doortay, wa aala Cimraana, ree Cimraanna wuu doortay, cala alcaalamiina, caalamiinta ayuu ka doortay. Durriyatan, durriyuu doortay, kuwa la abuuray ayuu doortay, durriyada oo bacduhaa qaarkooda min bacdin qaarka kale ka yimid. Wallaahu alle samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun, cilmi badan. Suuradda waxay ku magacaaban tahay Aala Cimraan. Qisada Aala Cimraan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyadoo kooban yuu noo sheegayaa, qisadii buuna bilaabaya. Intuusan bilaabin ayaa Rabbi wuxuu caddaynayaa qolo gaar ahaaneed oo si gaar ahaaneed Rabbi uu doortay uu u jecel yahay. Qoladaas gaar ahaaneed uu jecel yahay waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Aadam, Nebi Ibraahim ayaa ka mida, waxaa ka mid ah ree Cimraan, Cimraan iyo gabadhiisa oo Maryamo ah iyo wiilkeedii oo Ciise ayaa ka mida. Qolooyinka Rabbi waa dadka uu jecel yahay weeye, iyagana ay amarkiisa qaatayo, ayagana way jecel yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa qolo uu doortay. Haddaba qoladaasi waa qolo mutashaabih oo isu eg, qaab camalkooda iyo qaab dhaqankooda ayaa isu ekaayo. Nebi Aadam qaabkuu u dhaqmi jiray ayaa qolyahanna u dhaqmeen oo itibaac Ilaah subxaanahu wa tacaala inay raacaan, khata hadduu ka dhacana markiiba ay ka tooba keenaan, qaabkaasay u dhaqmayeen. Durriyatan, carruurtaa durriye la yidhaahdaa, abuuritaankana durriya waa la yidhaahdaa. Haddii la yidhaahdo carruur isdhashe weeye, dee Aadam lama dhalin, ee min baabi taqliib weeyaanoo qolyaha kalaa la dhalay ee Aadam dee waa la iska raaciyey. In Allaha alle istafaa, wuxuu doortay, Aadama, Aadam ayuu doortay, wa Nuuxa, Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, ree Ibraahimna wuu doortay, wa aala Cimraana, ree Cimraanna wuu doortay, cala alcaalamiina, caalamiinta ayuu ka doortay. Durriyatan, ee aadamadii mafcuulka ahayd ka bedel, durriyatan carruur ayuu doortay, durriyada oo bacduhaa qaarkooda min bacdin qaarka kale ka yimid. Wallaahu alle samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun, cilmi badan.
Id qaalat, udkur, dadka u sheeg, id waqti qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan gabadhiisa waxay tiri, innii aniga ee imra'atu Cimraana, Cimraan islaantiisa xaaskiisiia waxay tiri, innii aniga nadartu waan nadray, laka adiga maa waxa fii batnii calooshayda ku sugnaaday ayaan kugu nadray, muxararan xaal uu yahay mid ee la xoraynayo. Fataqabbal, aqbal, minii xaggayga ka aqbal, innaka adiga anta adiga assamiicu alla maqal badan ayaa tahay, alcaliimu cilmi badan. Halkani qisadii bilowgeeda weeyaanoo Maryama hooyadeed ee imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisa, ayaa uuraysatay. Hadday uuraysatay waxay ku nadartay canugan caloosha ay ku waddo inay Baytulmaqdes u xorayn, ku waqfi. Waagii hore bini aadamka laftiisa la waqfi jiray oo masaajidada iyo meelaha ee lagu cibaadaystaa lagu waqfi jiray. Waqafkaasina wuxuu khaas u ahaa wiilasha, wiilashaa la waqfi jiray. Marka gabadhan hadday uuraysatay waxay la noqotay inay wiil dhali doonto sida soo socotaba. Waxay tihi, waxaa calooshay ku jiro Ilaah baan u xoreeyey, Baytulmaqdes ayaan ku waqfay. Yacni Baytulmaqdes iyo meesha macbadka ahaa ee Ilaah lagu caabudayo ayaan u waqfay, halkaasuuna ka shaqaynaya. Noocaasay ku tala gashay. Nooca haddii ay ku tala gashay, wiil bay u haysatay, gabar bay dhali doontaa warkaa. Udkur, dadka u sheeg, id waqti qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan gabadhii waxay, Cimraan xaaskiisa waxay tiri, rabbi rabbigayow, innii aniga nadartu waa nadray, laka adiga waxaan kugu nadray, maa waxaa fii batnii raximkayga ku sugan, muxararan xaalaan ahay mid kuu xoreeyey, ee muxararan xaal uu yahay mid laguu xoreeyey. Fataqabbal, rabbiyow aqbal, minii xaggayga ka aqbal, innaka adiga anta adiga assamiicu maqal badan, alcaliimu cilmi badan. Falamaa wadacathaa markii ay dhashay, qaalat waxay tihi, rabbi rabbigayow, innii aniga wadactu waan dhalay, haa gabadhii ayaan dhalay, unhaa xaalay gabarh tahay, wallaahu alla ayaa aclamu aad u og bimaa wixii wadacad ay dhashay, walaysa ma aha addakaru wiilkana kal unhaa gabarh oo kale ma aha. Wa innii aniga sammaytu waan ku magacaabay, haa gabadha Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii aniga uciidu waan magangelini, haa gabadhaas, bika adiga ayaan ku magangelini, iyada iyo wadurriyataha carruurteedaba, min ashaytaani shaytaan ayaan kaa magangelini, shaytaankii alrajiimi naxariista laga fogeeyey. Gabadhii way foolatay, way dhashay. Haddii ay dhashay gabar ay dhashay, wiil ay dhali bay ilaahay waa murugootay. Marka idhaaru taxasun wataxasur baa la yidhaaha. Yacni marka ay leedahay innii wadactuhaa unthaa, Ilahay wax uma sheegahayso oo Ilahay wuxuusan ogeynoo loo sheegayaa lama arko. Sideedaba qofka inuu warramo, khabar sheego, khabarkaana muclim uu ku yahay, laba arrimood ayuu u sheegaa oo keliya. Qofka uu la hadlayo wuxuusan ogeyn inuu sheegayo oo faa'iidatulkhabar baa loo yaqaanaa, iyo ma ahee qofkaas waa og yahay warka aad u sheegi, laakiin waxaa tusini sida uu og yahay si lamida inaad u ogtahay adiguna. Labadaa midna uma sheegi hayso maanta, oo Ilaah wuxuusan ogeynna uma sheegi hayso. Ilaahayna de i gabadh dhashay inay iida og tahayna ma ogeysiinayso. Marka inay sheegtoy tidhaahdo innii wadactuhaa unthaa keliya waxay muujinaysaa inay shallayta iyo qoomamo ku jirto keli ayay tusinaysa. Waa yahay, gabarh baan dhalay, wiil iyo gabarhna isku mid ma aha. Ee wiilashaa la waqfi jiray, gabadhee in lagu waqfo lama aqoonin. Arrin noocaasay ku calaashay. Ilaah wuxuu dhexda u geliyey wallaahu aclamu bimaa wadacat. De waxay dhashay Ilaah waa ogyahay subxaana wa tacala, isagaaba abuuray, soo maaha? Markaasay arrimo dhowr ah yay haddana Ilaah u weydiisay, waxoo dhanna Rabbi waa ka aqbali doonaa subxaana wa tacaala. Falamaa wadacathaa markii ay dhashay, qaalat waxay tihi, rabbi rabbigayow, innii aniga wadactu waan dhalay, haa gabadhii ayaan dhalay, yacnii mawluudadii ayaan dhalay, unhaa xaalay gabarh tahay, wallaahu alle ayaa aclamu aad u og bimaa wixii wadacad ay dhashay, walaysa ma aha, waa hadalkeedii, wallahu aclamu bimaa wadacad waa jumla muctarida ah, walaysa ma aha addakaru wiilkana kal unhaa gabadhoo kale ma aha. Wa innii aniga sammaytu waxaan ku magacaabay, haa gabadhaasi Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii aniga uciiduhaa waan magangelini, bika adigaan ku magangelini, iyada iyo wa durriyatahaa carruurteedaba, min ashaytaani shaytaan ayaan kaa magangelini, shaytaankii alrajiimi naxariista laga fogeeyey. Fataqabbala rabbi, fataqabbala waxaa aqbalay, haa gabadhii, rabbuhaa rabbigeeda aqbalay, biqabuulin aqbalid xasanin ee wanaagsan ayuu ku aqbalay. Wa ambatahaa wuu barbaariyey, nabaatan barbaarin, xasanan ee wanaagsan. Wa kafalahaa wuxuu u dhiibay oo kafiil uga dhigay Zakariya, Zakariye. Kulamaa dakhala markastuu u soo galo calayhaa dusheeda Zakariya marka uu u soo galo almixraaba meeshii ay ku jirtay, Wajada wuxuu helayaa cindahaa agteeda inuu ku sugan yahay risqan cunto. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamay, annaa xaggee buu kaaga sugnaaday laki adiga haadaa waxani? Qaalat waxay tidhi: huwa kani min cindi illaahi, ilaah agtii ayuu ka ahaaday. Ina Allaha alla yarsuqu waa irsaaqayaa man yashaau, cidda uu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu irsaaqay. Ilaah ducadii waa ka aqbalay ee Maryama. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin, si wanaagsan ayuu oga aqbalay. Wuxuu ka aqbalay laba arrimood: arrinkii ay ku nadatay oo gabadha in lagu waqfo Baytulmaqdes, arrinkaa Rabbi waa ka aqbalay. Kow, arrinka labaadee ducadii buu ka aqbalay oo magangelintii Ilaah ay magangelisay iyada iyo carruurteedaba, ilaa Nabiyullaahi Ciisa ay dhali doontaaye, magangelinta ay magangelisay taana Rabbi waa ka aqbalay. Labada hadduu ka aqbalay, dee gabadhii waxay noqotay in Baytulmaqdes la keeno. Baytulmaqdesna waxaa markaa maamulaya, gacanta ku hayay, odayna ka ahaa Nabiyullaahi Zakariya. Nabi Zakariya ayaa wuxuu qabay Maryama habaryarteeda ayuu qabay oo xigtadeeda u ah. Way qori ridan doona, way soo socotaaye. Nebi Zakariya ayaa kafiil noqday oo gacanta loo geliyey, maamulay. Nebi Zakariya wuxuu sameeyey meel buu u dhisay gaar ahaaneed, mixraab. Mixraab horta waxaa la yidhahdaa meesha la jooga hadba meesha u fiican oo u sharaf badanaa mixraab la yidhaahdaa. Meel sare oo asagaa mooye cid kaloo fuula ayan jirin, isla markaana keligeed ay ku jirto, halkaasuu u dhisay. Halkaa hadduu u dhisay, mar kastuu ka tago haddana ku soo noqdo, cunto asaga uusan u keenin iyadoo haysatuu u imaanaya Maryama oo gabar yar ah. Wuu weydiiyeyoo: cuntadani xaggee kaaga timid? Waxay tidhi: Ilaah baa i siiyey cuntadani. Ilaahna dee cidduu doonu siduu doono u irsaaqayaa, cid kula xisaabtamina lama arko Rabbi siduu wax u irsaaqa. Arrinkaasay u sheegtay. Waxay leeyihiin mufasiriintu, cuntada loo keenayo jiilaal haddii la joogo roobka cuntadii la jeclaa ayaa loo keenaya oo iyadoo haysato ugu imaanaya. Haddii roob la joogo iyo barwaaqana, jiilaalka cuntadii la jeclaa ayaa loo keenaya, ugu imaanaya. Markuu weydiiyeyna jawaabtaas ay siisay warkaa. Fataqabala waxaa aqbalay haa Cimraan xaaskiisii waxaa aqbalay rabbuhaa, rabbigeeda aqbalay, biqabuulin aqbalid ayuu ku aqbalay xasanin ee wanaagsan. Wa ambata wuu barbaariyey. Imbaadka waxaa la yidhahdaa wixii soo dhasho, yacni gabadhii si tartiib u koriyey way Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ambatahaa wuu barbaariyey rabbuhaa, rabbigeeda ayaa barbaariyey, nabaatan barbaarin xasanan ee wanaagsan ayuu barbaariyey. Wa kafalahaa wuxuu kafiil oga dhigay, wuxuu u dhiibay Zakariya, Zakariya uu u dhiibay. Kafalaha marka fa'da la shido laba mafcuul bay qaadani. Faacilku waa damiir mustatira, haada mafcuulul awalkii, Zakariyana kii dambe. Wa kafalaha ayaa qiraa'a. Kafalaha haddii la yidhahdo Zakariya faacil noqonaya, hal mafcuul bay qaadanay. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday. Kulamaa dakhala marka uu soo galo calayhaa korkeeda Zakariya, Zakariya markuu uga soo galo almixraaba, meeshii ay ku jirtay markuu u soo galo, wajada wuxuu helayaa cindahaa agteeda inuu ku sugan yahay risqan cunto. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamay, annaa xaggee buu kaaga sugnaaday laki adiga haadaa cuntadani? Qaalat waxay tidhi: huwa kani min cindi illaahi, ilaah agtii ayuu ka ahaaday. Ina Allaha alla yarsuqu wuu irsaaqayaa man yashaau, cidda uu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu irsaaqay. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.